Kooxda argagixisada ee Al-Shabaab oo weerar ku qaaday macawiisleyda beesha Jareerweyne oo isku urursanaya jiinka webiga. Haddaba dagaalkaas khasaaraha ka dhashay iyo sarkaal u hadlay macawiisleyda beesha Jareerweyne oo guul ka sheegtay dagaalkaas, dhanka kalena sheegay in beeshiisa Jareerweyne gaar ahaan lixda Shiidle ay diyaar u yihiin dagaalka kooxda argagixisada looga soo horjeedo. Haddaba diyaargarowga beesha Jareerweyne iyo sidoo kale iyagoo ballan qaaday guud ahaan gobolka Hiiraan inay ka xoreyn doonaan kooxda argagixisada ee markaana xoogga soo saarta dhulka Xawaadle. Guud ahaana beelaha Hiiraan ayuu baaq ugu diray in ay gebi ahaanba kusoo biiraan dagaalka looga soo horjeedo kooxaha argagixisada. Haddaba waxaa idinla wadaagi doonaa sarkaalkaas u hadlay macawiisleyda beesha Jareerweyne iyo ballanqaadka in dagaalka ay ku biiri doonaan iyo sidoo kale kooxda argagixisada oo weerar kusoo qaaday qaar ka tirsan saraakiil iyo ciidanka macawiisleyda beesha Jareerweyne oo hub uruursi ku waday deegaan u dhow Jowhar ayaa idinla wadaagi doonaa. Dhanka kale, Saciid Cabdulaahi Deni oo u yeeray ciidamo Itoobiyaan inay yimaadaan Puntland si ay u difaacaan, iyadoo cabsi laga qabo in Villa Soomaaliya ay dagaal ku qaato ciidamada Puntland. Haddaba xilligan maxaa kusoo beegay inuu Saciid Cabdulaahi Deni u yeerto ciidamo Itoobiyaan inay Puntland yimaadaan, iyo isaga oo si qarsoodi ah ula kulmi doono ra-iisul wasaare Abiy Axmed? Haddaba maxay ka wada hadli doonaan iyo dalabkan ciidamada Itoobiya iyo baahida keenta ayaa idinla wadaagi doonaa. Xilli buuraha Calmiskaad ay gebi ahaanba argagixisada ka saareen, miyay jirta cabsi kale in argagixisadu ay ku dhuumaaleysanayaan buuraha? Sidaas miyaa keentay in Itoobiya loo dalbado? Xog iyo macluumaad ayaa idinkaga hayaa qorshaha ciidamada Itoobiya ee Puntland loo keenayo. Soo dhowaada, muuqaalka meel fog gaarsiiya oo asxaabtiina la wadaaga, nagu soo biira oo barta rukumo si aad u hesho akhbaaraadka u dambeeyey ee giiga Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaawno. Kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ayaa weerar gaadmaha waxay ku qaaday qaar ka tirsan macawiisleyda beesha Jareerweyne oo markaas ku sugnaa deegaan u dhow degmada Jowhar iyo sidoo kale degmada Mahadaay, halkaas oo xogo aynu ka heleyno. Dagaalkan ayaa yimid xilli saraakiil iyo sidoo kale rag beeraley ah oo cawasho ka qaba kooxda argagixisada Al-Shabaab, kuwaas oo hub uruursi ka waday deegaankaas, ay markii ay kooxda ka wareysay ay weerar ku soo qaaday. Sida aynu xogta ku heleyno, ciidamadan ayaa ka tirsan beelaha lixda Shiidle, kuwaas oo hub uruursi ku waday deegaanka, iyaga oo kasoo horjeeday lacaga xaddhaaf ah oo kooxda argagixisada Al-Shabaab ay ka qaadayeen muddooyinkii u dambeeyey. Sidoo kalena waxa ay u diyaar garoobayeen sidii ay dhulkooda iskaga xoreyn lahaayeen kooxdan dhibaatada ku haysa oo ay ka beera la'yihiin beerahooda. Sidoo kale sarkaal magaciisa ku soo koobay Iidle oo markaas ah sarkaal hogaaminayay ciidamadan ayaa ballan qaaday in ay kooxda argagixisada ay dagaal ba'an la geli doonaan, isaga oo sheegay dagaalkii ay kooxdu soo qaaday inay iska caabiyeen, isaga oo markaas sheegay inay dhowaan soo bandhigi doonaan hub ay ka furteen kooxda weerarka soo qaaday, isaga oo sheegay in tira hub iyo sidoo kale rag kale oo kooxda ka tirsan ay gebi ahaanba nafta dhaafiyeen. Waxa uu dhanka kale sheegay in isla deegaanka lagu dagaalamay ay gebi ahaanba iskaga soo baxeen kadib markii kooxdu ay awoodda soo saartay, taasna ay keentay inay gebi ahaanba qaab xeelad dagaal ah ay gebi ahaanba goobtii lagu dagaalamay ay iskaga soo baxaan oo iminka ay kooxda argagixisada Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Sarkaalkan ayaa dhanka kale waxa uu ballan qaaday inay qayb ka noqon doonaan dagaalka dalka looga xoreynayo, isagoo uu sheegay guud ahaan bajiinka webiga iyo sidoo kale gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn, inay gebi ahaanba dagaalka ay qayb ka noqon doonaan. Qorshahan ayaa u muuqda in beesha Jareerweyne ay fahantay saxda ku aadan dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada, taas oo beelaha qaarkood ay hub ku urursanayaan, taas oo muuqata in awoodda beelaha qaarkood ay hub u helayaan sidii ay iskaga caabin lahaayeen haddii ay beel kale weerar ku soo qaado. Waana sida uu u socdo dagaalka oo ah mashruuc beeluhu ay isku hubeynayaan. Beesha Shiidle oo ah beelaha ugu tunka weyn beelaha Jareerweyne ayaa hubkooda la soo baxay, waxa ayna markaa muujinayaan dhoolatus weyn iyo bandhig, iyaga oo beerahooda iska difaacan doona kooxda argagixisada. Dhanka kalena cid walba oo markaa duulaan kusoo ah sida ay iskaga difaaci lahaayeen.
Beelaha ku awoodda ah deegaanadaas ayaa gebi ahaanba isu weeyey guud ahaan gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, iyada oo iminka ay dagaal kula jiraan. Beesha Xawaadle ayaa dagaal ba'an kula jirtay kooxda argagixisada, iyada oo markaas guud ahaanba awoodda lasoo saaray oo deegaano dhowr ah Xawaadle laga qabsaday. Sidoo kalena iminka waxaa isu weynayaa qabaa'ilkii kale ee Gugudhabe, Ujeejeen, Shiiqaal iyo sidoo kale Baadicadde, Gaaljecel, kuwaas oo gobolka Hiiraan la dega Xawaadle oo iminka u diyaar garoobaya sidii ay dagaal saf ballaaran ay ula geli lahaayeen kooxda argagixisada. Iyada oo dhanka kale beesha Jareerweyne oo ilaa iyo Shabeellada Hoose tixan dhul beereed, sidoo kalena jiinka webiga ku tixan, taasoo haddii ay u muuqato dagaalkan si dhab ay usoo galaan in kooxda argagixisada ay weyn karto waddo mareen ah, waana halka ay maraan webiga agtiisa, waana goobta ay ugu badan yihiin kooxda argagixisada. Haddii beesha Jareerweyne iminka ay wacad ku martay dhulkeeda inay xureyn doonto, waxaa guud ahaanba la weyn doonaa kooxda argagixisada goob ay gurmadku isku marsiiso, iyada oo Jubbooyinka ka imaaneysa iyo gobolka Hiiraan isku xirkaas ayaa lumi doona. Hubka lagu keenay magaca Soomaaliya ayaa gacanta beelaha qaar loo gelinaya, iyada oo marmarsiyo looga dhiganayo Shabaab dagaalka lagula jiro, taas oo u muuqata beeluhu in ay isku tungaweyneyaan ama in ay qabiilka qabiilka kale uu iskugu faani doono, taas oo u muuqata in awood kale oo qarsoon ay kasoo bixi doonto haddii kooxaha argagixisada laga adkaado. Isku soo wada duubo, beelaha gobolka Hiiraan degan ayaa markan u diyaar garoobaya dagaal, iyagoo dowladda ugu baaqay inay dhankooda garab istaag la muujiyaan, iyaga oo dhanka kale sheega haddii dowladda laga waayo xitaa in ay u diyaarsan yihiin inay dhulkooda difaacaan. Haddiiba Gaaljecel, Baadicadde, Gugudhabe, Reer Ow Xasan oo Shiiqaal ah iyo sidoo kale beelaha kale oo Ujeejeen oo Mudulooda iyo guud ahaanba Xawaadle, Abgaal, beelaha Jareerweyne oo u badan yihiin lixda Shiidle, haddii ay dagaalkan si dhaba u galaan, waxaa muuqatay in kooxda argagixisada guud ahaanba laga sifeyn doono ereyada gobolka Hiiraan, Shabeellada Dhexe, halkaas oo u muuqata guud ahaan beesha Jareerweyne inay tahay goobta u muhiimsan oo ah jiinka webiga, halkaas oo ah marinka ugu weyn ee kooxda argagixisada. Iyadana waxaa uga daranba in beelaha Jareerweyne ay dagaalka kusoo biiraan kooxaha argagixisada, oo waana wadada keliya iminka ay u muuqato in ay heli karaan. Haddii ay beelaha Jareerweyne kusoo biiraanne, Shabaab waayahoodii waa u soo idlaaday. Dhanka kalene, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa markan casuumaad u fidiyey madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Dhanka kale, isla Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni ayaa markan dalab ciidamo Etoobiyaan u gudbiyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed, taasoo u muuqata durbaba inuu kala shaqeyn doono dagaalka kooxaha argagixisada. Balse xogta aynu helayna ayaa ah cabsi ay Puntland iyo Saciid Deni ay ka qabaan Villa Soomaaliya in ay keentay inay u yeertaan ciidamada Itoobiya, taas oo muujinaysa guud ahaanba in Puntland ay qarka u saaran tahay waddadii burburka. Ciidamada Itoobiya ayaana buuraha Calmiskaad iyo Caalmadow la geyn doonaa, sida aynu xogtu ku helnay, kuwaasoo la dagaalami doona kooxaha argagixisada. Ciidamada Itoobiya ayaa yaqaan habka loogula dagaalamo buuraha, iyaga oo in badan buuraha Itoobiya kula dagaalamayay kooxaha Fano iyo kooxaha kale ee Itoobiya ka dagaalamo. Ciidamada Itoobiya ayaana u muuqda guud ahaanba in loo keenayo sidii daaciska harsan ee buuraha Calmadow looga saari lahaa. Madaxweynaha Puntland iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa dhowaana ku kulmi doona Addis Ababa. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa lagu wadaa in ay dhowaan safar rasmi ah uga baxaan dalka Itoobiya, halkaasoo la filayo in ay kulan la qaataan dhiggiisa ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya, taas oo u muuqata inuu Saciid Deni markan la yimid saaxa siyaasadeed oo ka guda ballaaran kan Villa Soomaaliya. Deni ayaa u muuqda markan inuu u gacan haatinayo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed. Madaxweyne Deni ayaa looga baran in uu safarada dibadda ay u raacaan mas-uuliyiinta dowladda ayaa markan waxaa la sheegayaa in ay socdaalkiisa Itoobiya ku helin doonaan xubno ka tirsan golayaasha dowladda Puntland.
Kuwaasoo qayb ka noqon doona kulamo uu la yeelan doono mas-uuliyiinta Itoobiya. Wararka lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu qaabili doono madaxweyne Deni iyo wafdiga uu hogaaminayo oo markii hore tegi doona magaalada Addis Ababa, halkaas oo labada dhinac ee Itoobiya iyo Puntland kaga arrinsan doonaan dardargelinta iskaashiga dhinaca amniga ee xakameynta soo galootiga, la dagaalanka argagixisada, horumarinta ganacsiga iyo maalgashiga. Warar ayaa intaas ku daraya in wafdiga madaxweynuhu uu sii gudbi doono magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida, halkaas oo xuduudda la leh Puntland, halkaas oo ay ka dhacayaan kulamo ku saabsan fulinta wixii ka soo baxay shirka Addis Ababa. Haddaba kulankan ayaa u muuqda in uu ka duwan yahay kulamadii hore, iyada oo markan wafuudda ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland ay Jigjiga tegi doonaan, iyaga oo markaas heshiis iyo sidoo kale dhaqangelinta habka ay u noqon karaan heshiisyadaas qayb ka noqon doona. Sidoo kalena ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa dalab ka helay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, taas oo ah inuu dekadda markaa uu ku wareejin doono. Dekadda Garacad ayaa ah dekadda ay Puntland u diyaarinayso in ay Itoobiya uga faa'iidaysato kheyraadkeeda, waxaana la filayaa inay Itoobiya maalgashi cusub ku sameyn doonto dekadaas oo u muuqata inay marin waddo xiriirisa Jigjiga ilaa iyo sidoo kale dekadda Garacad in la dhisi doono sida la filayo, iyada oo Jigjiga imikaba ay saraakiil iyo sidoo kale injineero ay qayb ka yihiin wafuudda madaxweynaha Puntland. Haddaba is araggan ayaa u muuqda inuu ka duwan yahay, iyada oo Villa Soomaaliya aysan ogeyn dalabyadan iyo sidoo kale mashaariicdan la fulinaya. Ciidamada Itoobiya ayaana qayb ka noqon doona ilaalinta mashaariicdaas, waana qorshaha ay markaa xukuumadda Siciid Deni ay ciidamo Itoobiyana ugu dalabtay inay gudaha maamulka Puntland ay markaa yimaadaan.